Magacan waxa waaye dagaxa ku qortay, xidiga waxa ku qortay, xidiga waaye dalka, xidiga dalkaan ahay oo kale aan kusoo qoray, mafahante, inaad dadka fahmaan calaamad. Dayaxna waxaa ku qoray dagaxa mal inaan naqayo aan rajeynaya, mafahante. Magaca waxaan ku qortay waaye oo rajo ku jiro inaan dayax oo kale inaan naqayo, mafahante. Dayax waxaan kusoo qoray inaan oo howsha inaan dayax oo kale inaan naqi doono lagu timo, mafahante.
Qof dayax joogo kale. Xidigtana waa Soomaaliya.
Xidigana waa Soomaali, inaan Soomaali ahay aan sheegnayo, wadankii Soomaalina lagu sameeya ninkas, waayo wadankiisa inaan ku fahmo waa culo, maasha Allah. Asaab kasaab garaash iyo Nuurdiin iyo bes culo hadaa kasaysan diyaar waa $3 nala dhaafaa, soo diyaari culo le soo dira, culo le soo dira, asaab garaashki meelaha kasaaya.
Shaqo walba marka lagu guda jiro ama la soo saarayo, soo saaristeeda waa mid adag oo dhibaato xooggan laga maro.
Wallahi wiil horta ani ila dhashtay, Ilaahay u naxariisto, oo Maxmed laa dibkan ani ila dhashtay, ana shaqo bari aan ku shaqey jiray. Ilaahay u naxariisto, hadda waa dhintay. Hadda hawshan baan inaa ku dhimata maalin ma isku daaweyi karto. Ilaahay noo naxariista, haddaan nool nahayna inaa ilmiheyna ku korsano, tabar kale maanta oo hayna ma jiro.
Shaqadani waxay ka mid tahay midda maalinlaha ah ee sida joogtada ah ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga xamaashaan, balse caqabado kala duwan ayay kala kulmaan oo dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale inay waayaan waxyaabihii kale ee lagu sameynayay.
Dadka ma jecla, dadka waxay jecleen macdinka la dhoofinayo inaa la siiyo nimanka wax dhoofinayaan oo cadaanka inaa la siiyo. Waa anaga wadanka u dhalanay, u joogno, wadanka horumar gaarsiinayno, minaaba xoole macdinkii wixii inaana la siiyo oon ku shaqeyno. Dadka ma ogolay oo ganacsi nimanka dhoofiskaa la siinaya lagu dhaha cadaanka.
Aweys Shiiqaalow waxa uu ka mid yahay soo saarayaasha agabkan kala duwan. Iyaga oo qorraxdu ay kulushahay ayay waxay u galaan dab aad u kulul in ay bulshada Soomaaliyeed u keenaan agab tayeysan, isla markaana ay markii hore laga keeni jiray dalka dibaddiisa, balse ma helaan xuquuqihii ay ku lahaayeen dhanka dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhibaatada ay ka maraan iyo sidoo kale agabkan siyaabaha uu ku soo kala baxo iyo sidoo kale sida ay bulshadu uga falceliyaan agabka ay soo saaraan.
Qalabkan waxa waaye waxaa lagu sameeyaa mid canjeera lagu dubaa, midaan oo kale hadda rooti la rootiya lagu dubaa, mid muufa lagu dubaa, doorshaa lagu dubaa iyo kashii mooyaha, birtaan macsharaa lagu dubaa, muufa lagu dubaa. Qalab waxa waaye oo guryaasha naagaha guryihi joogaan qalabka isticmaalayaan oo dhan waan sameynaa. Hadda wax istaambeynayo waa kashaan oo kale waaye, mooye iyo kasheed waaye. Dadka dibidda laga keenaa, wax dibidda laga keena markaa aragno waxaan jecelnahay inaan bedelno farsamadiisa dalka yaalo oo kale inaan u sameyno aan jecelnahay. Qofka haddii oo saan oo kale dibkan rafaadkan u maraayo inaan shicibkiis wax dibidka iyo wixii laga keeni lahaa inaan dalka loo sameeyo haddaan isku dayona, dad noocaa ku jira oo qob furnaynin farsamada, dad noocaa jira qob furan ku dhiirinayaan jiraan. Wallahi wiil horta ani ila dhashtay, Ilaahay u naxariisto, oo Maxmed laa dibkan ani ila dhashtay, ana shaqo bari aan ku shaqey jiray. Waayo kuleelkiya wadnahiya waxaa ka dhimay, wadnahii istaala la geeyey, wadnahii waxaa la dhahay dibkii kuleelkiis waaye. Ilaahay u naxariisto, hadda waa dhintay. Hadda hawshan waayo kuleel nin dib ku jiro xaaladiisa waa wala warhaysin. Waayo dibkan hadda maanta haddaan ku shaqeeyo ama wadnaha ama waxa gaaro, waayo lacagtii inta kusoo baxay inaa istaal aad ma isku daawey karta maanta, baan inaa ku dhimata maalin ma isku daawey karto. Waayo qof maanta ku dhahayo male anaa ku daaweynayo ama xitaa ku dhahayo ma jiro. Waayo hawshaan saa ku jirna waxbaa haddaa dhimana inaa oo Ilaahay noo naxariista, haddaan nool nahayna inaa ilmiheyna ku korsano, tabar kale maanta oo hayna ma jiro. Hadda macdinkan oo kale, macdinka hadda hore waa heli jiran, hadda macdinkii dalka waa lay dhoofinoyaa, mar hel malwaay, mar shaqeey mar waay. Suuqa haddaa aad macdin ma heleyno. Waayo dadka waxay jecel yihiin macdinka anaga maanta dalka anaga fiiri, macdinka banaan ma soo bixinayno, waayo dadka qalabka waa u sameynaynaa, mafahant. Dadka ma jecla, dadka waxay jecel yihiin macdinka la dhoofinayo inaa la siiyo nimanka wax dhoofinayaan oo cadaanka inaa la siiyo. Waa anaga wadanka u dhalanay, u joogno, wadanka horumar gaarsiinayno, minaaba xoole macdinkii wixii inaana la siiyo oon ku shaqeyno. Dadka ma ogolay oo ganacsi, dadka ganacsi maanta haddaa waayaan dhaho macdin u baahanahay, qalabkaan aan sameynaa, nimanka dhoofiskaa la siinaa lagu dhaha cadaanka. Anoo walaalkood dibkaan ku jiro oo shaqeynayo inaa maanta macdin isiyaan ma ogolo, waayo dhoofiskaan haddana waa ninka dhoofinayo waa diqsi, alaab qalab le lasoo sameynaya, qalabkii lasoo dhiibaya, qalabkii anagaa sameynayo. Maxaa loo baahanahay inaa qalabkii anaga nalaho ininkaa dalka maanta wax saa'id keenoo siinaya hooya macdin, waayo anagoo lacagteena haysano wax waayna macdinkii mana la siiyo.
Waa nala gumaystaa, ma fahamta? Waayo intaasaa shaqlahan hadda ilmo shaqaal badan, 10 iyo shaqaala ii shaqaynaysa. Hadda shaqaalaha waa kala baxeen, hadda shan shaqaala ii joogta oo aniga i fiirsanaysa. Waxaa la helo, waxaa helna waa kala qaybsana. Waayo shaqaala amal ma u xisaabay, waa ilmihii amalaa u xisaabaa, ma fahamta? Waxaa helno waa cunnaa. Waayo maalintaa wax labaayo meeshaana fadhnaa, waa baashaalna, waa sheegaa. Markaa macdin helno, haddaa helno waa sameynaa, saasaan ku shaqaynaa, hoosh saasaan ku wadnaa.
Noloshooda ayaana ah mid ay halkan ka daberaan, iyadoo uusan jirin xitaa haddii uu halkan uu dhaawac uu ku soo gaaro amaba uu dabkan wax uu soo gaarsiiyo meel lagula tacaalo caafimaadkooda, oo xitaa cusbitaalada magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo aad uga fog halkan. Sida ay sheegeenna, dhaqaalaha lagu tegayo cusbitaalada ayaa ah kuwo aad u badan, balse noloshooda ayaa riski waxay u geliyaan si ay bulshada Soomaaliyeed ugu soo saaraan agab guri kasta oo Muqdisho ka mid ah ama gobolba laga isticmaalo, kuwaasi oo aan looga keenin dalka dabadiisa. Halkan waxay ka mid tahay goobaha warshadaha ah ee soo saarta agabyadan kala duwan, waana goob aad u kulul. Khibrad iyo xeelad ayayna ku maareeyaan, inkastoo aysan ahayn warshad si casriya u dhisan, haddana maskaxdooda ayay maaleen si ay u soo saaraan agabyo kala duwan. Iskariye Maxamed Salaad, Web Somali TV.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.